Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeenan Duni Xoraha idinkula wadaagna. 13-ka bisha Nofembar 2023-ka qodobo kala duwan ayaan jecelnahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaagno. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 page-keenan Crypto Somali Media wax yar ayaa nooga dhiman. Aragtidaada adigoo nala wadaagaya derbiga 100,000-na waadna sii gaarsiin karaysaan si dad fara badan page-keenu uu usii gaaro, asxaab fara badanna ay noogu soo xiranto. Ninkii Netanyahu ahaay ayaa isna mar kale waxa uu taagan yahay ninkii Emmanuel Macron ahaay qalbi xanuun yaraa ku dhacay, xoogaa wuu cabsado, caguhu dhulka ku haylayahay. Xoogaa waxaa jiro sheegaya oo aynan weli soo xaqiijin, laakiin baaritaano aan ku wadno, in hubka nuclearka ee Israel ay haysato. Su-aashuna iminka ay ka taagan tahay dunida Muslimka iyo Islaamkuba ay taagan yihiin, say ku dhacday Faransiisku uu u dusiyey? Waana su-aal taagan weli oo aan caddayn, laakiin ay macquul tahay in Faransiisku qeyb weyn uu ku leeyahay in Israel ay hub nuclear hesho. Waan arki doonaa arrintaas xaqiiqdeeda, laakiin hadda Netanyahu waxa uu taagan yahay ninkii Emmanuel Macron ahay waraysigii uu BBC da siiyey ma ahayn mid inuu dhaha hala joojiyo xabad joojinta, annaga waxaan la dagaalamayna waa argagixiso, isagana u imaan karto, wuuna ogyahay. Marka argagixiso la dagaalamayna waxay u baahan tahay in lasoo cirib tiro. Laakiin in ninka uu yiraahdo Macron ahay xabad joojin waxay u ahayd uun in uu isku xadgudbay, uuna fahmi waayey aragtidiisii horena ku adkeysan waaye oo ahayd arinta hadda Midowga Yurub ay ku heshiiyeen 12-kii saacadood lasoo dhaafnay ahay in la sameeyo hakin, in dagaalka la hakiyo oo aan xabad joojin lagu dhawaaqin. Laakiin ninkii keliya ee NATO ka tirsan ee carabkiisu xabad joojin soo marta ayuu ahay, isla markaana tilmaamay caruurta iyo dumarka iyo waayeelka dilkoodu Israel wax guuleynaysa ka keeneen. Netanyahu arrintaas wuxuu taagaya waa arrin laga xumaado, qalad weyn oo uu galay ayayna tahay. Dagaalkana wuxuu dhihi karaa oo qura in joojiya ama hakiya uuna yidhaahday, dagaal joojiya ama xabad joojin sameeya inuu ku dhawaaqa ma ahayn. Hawsha laakiin annaga inoo taallaa, waana ka wada hadli doonaa arrintaas ayuu taagan yahay. Waxaana jirto sheeko kale oo cusub oo laysku haysto oo ah in madaxan arrimaha gargaarka ee biniaadanimada loo magacaabo mid ka mid ah golihii markay noqoto wasiirada ee Ingiriiska soo maray, ra-isul wasaarihii ka qayb qaatay xasuuqii weynaay ee NATO ay ka geysatay wadankan Ciraaq 2000 xilligii Saddam. Ayaana xogaha qaar waxay taagay Israel ninkaasoo baasho u magacaabaynaa oon leenahay albaabka Rafax istaag, adaa yaqaana si Carabta loo xasuuqo, hore Ciraaq usoo arkee, baasha halkaa ka maamul, waana fahmaysaa. Xoogaa waxaa waaye waagaas Carabta waa ku wadatay, haddana inay ku wadataa ayaa macquule. Marka waxaan dareemi karaynaa Netanyahu inuu taagaya Macron waa inaad soo noqotaa. Waxaad kala socoteen Crypto Somali Media One Facebooka. Derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Dhinaca asxaabta dhinaca nagala socotaa Duni Xora TikTok iyo Duni Xora YouTube-na derbiga 10,000 waa nagu sii turi karaysaan. Eebanahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.